Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhafarta waxay noqotay dad badan oo innaga naga mid ah inay ka reebtay dadkii lamidka ahaa. Habeenkii ayay soo jeedaan, ma seexdaan. Habeenkii oo dhan ayay hoolo, ciyaar, wax daawasho iyo waxaanan haba yaraatee horumar iyo wanaag u keenayn ku jiraan. Subaxii meeshay ummadda kale ay shaqo iyo waxbarasho iyo hool ay galayeen ay yihiin kuwa jiifa. Marka ayaga dadka noocaas oo kale ah ma ka mid tahay? Nacam, waan ogahay walaalo badan oo badan oo badan ayaa ka mid ah, weydiinaayana, dhahaayana ama raadinaya xal arrintaasi. Xalkeeda waa maxay? Maxaan u daalanahay? Maxaan u rafaadsanahay? Maxay dhibaatada ii haysaa? Maxaanan u horumari la'ahay? Wax badan ogow, waxaa sabab u ah dhafartaad dhafartid habeenkii oo aadan seexan habeenkii, jiifka maalintii. Intaa oo dhan isku duuduub ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala maanta. Dabcan sariirteedaan saaranahay, waan soo kacaya Ilahay idinkiisa, kana raali noqo sidaan u duwaay videoga. Baaraka Allahu fiikum. Waan soo fadhiisanaya marka insha Allah. Okay, koofiye iyo dabcan okiyaalaan soo xitay. Cudurka ugu weyn ma taqaanaa dadka kula filka ah kaa reebay? Waa dhafarta. Waa cudur aan la dareemayn, qofka fahmi karin ilaa iyo baarid uu ku sameeyo oo dabcan maxaa i haysta, maxaan wax u baran la'ahay, maxaan u horumari la'ahay, maxaan dabcan shaqo wanaagsan aan u heli la'ahay, ilaan xataa ku dar maxaan fikrad wanaagsan ama qorsho cusub muxuu igu soo dhici la'yahay. Waxaa oo dhan waxaa sabab u ah waa dhafarta aad dhafarto habeenkii, aad soo jeedo, macna darada aad ku soo jeedo, maalintiina aad hurdayso. Sidaa darteed cudurka dhafarta ah ma ahan mid naxariista, ma yaqaano dantaada, laakiin cidda ay tahay dantiisa inuu garto waa adiga, rag ahow ama dumar ahow. Habeenkii waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu u sameeyey oo Alle uu abuuray ayuu Ilahay Qur-aan kaga warramaya oo leeyahay: "Wajacalna alleyla libaasan." Libaasan, libaasan waa maxay? Dharka maxay qariyaan? Maxay asturaan dharka? Dharka waxay qariyaan wax walba oo gudahaada ku jira. Tusaale ahaan, in yar ka hor timahaygaad arkayseen, laakiin hadda aawa timihii? Dhar ayaan geliyey, soo ma? Koofiyaan gashtay. Waxaa sidaasoo kale lamid ah shaatiga, funaanada iyo surwaalka. Yacni qofkan waxa uu xidhanaya ama xijaabka iyo wixii lamidka ah ama dirac, kulli sheeg, qofka marka uu xidhanaayo wuxuu asturayaa oo uu daboolayaa ceebtiisa iyo cawradiisa. Habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ugu talagalay in qalbigaada uu dareemo nasasho. Wuxuu ugu talagalay in qofka uu dabcan helo caafimaad wanaagsan. Hurdada ma og tahay inay tahay kabsasho ama ay tahay dawo oo jidhkaad maanta oo dhan daalkii iyo rafaadkii iyo dhibaatooyinkii ku dhacay inay daweynayso? Ma og tahay? Ma og tahay hurdada inay tahay dawada ugu cajiibkasan oo maskaxda dawaysa, dawada ugu cajiibkasan ee dawaysa jirka? Ma og tahay taa? Haddaadan ogeen, ogow maanta. Bannaankaan usoo baxay, balakoonkaan fadhiya hadda si aan meesha aga sii wadno hadalkii inoo socday. Dabcan jaakad waxaan usoo xirtay xogaa yar oo qaboob ayaa jira. Su-aasha waxay tahay marka meesha taalla, adigoo dhallinyaro ah, da'aadaad doonto jir, maxaa kugu kallifaya inaad dhafarto? Dhallinyarada badan marka la waraysto waxay leeyihiin: "Waxaan u dhafraayaa habeenkii wuu degan yahay, sidaa darteeda wax daawashada qaara dhahaya oo aan daawanayo waqt fiican iyo maskax fiican oo deganaan ku daawanaya." Qaar waxay leeyihiin: "Maya, xilligaasi waa xilligii aan balwadda isticmaalayay ee khaadka iyo balaayada iyo wixii lamidka ahaa." Qaar waxay leeyihin: "Laa, xilliga shukaansiga uu igu baxo waaba xilligaasi." Qaar waxay leeyihiin: "Maya, habeenkii balaaye iyo filin daawasho iyo geem ciyaarid iyo wixii lamidka aan ku jiraayo, habeenkii unayn arrintaas igu baxdaa." Qaarna waxay leeyihiin: "Habeenkii haddaan sariirta fuulo maba seexan karaba, sidaa darteeda taleefankaan soo qaataa, waan iska fiirsadaa xataa anoon rabin." Jawaabahaasina dhammaan waxa bixinaya iyo kuwa lamid ah oo badan dhallinyaradaa bixinaysa. Dhallinyarada marka aan kuleeyahay, ma ahan inaad 20 jir tahay ama 30 jir ama 40 jir aad. Maxaa yeelay inta badan eena daawata ayaa waxay isugu jiraan 20 ilaa iyo 40 jir ayay isugu jiraan, yacni u badan yihiin. 20 ka yaraana daawada, 40 jir ka badanaana daawada, 50 jir ka badanaana daawada oo ka weynaana daawada, 60 jir ka weynaana daawada dabcan. Laakiin intay ugu badan yihiin oo boqolkiiba aan dhihi karo 57, 59, yacni 60% ku dhowaad ayaa da'aadaas ay udhexeeyaan. Marka jawaabahaasi markay dhallinyarada bixiyaan oo ay sidaa leeyihiin, qof walba su-aasha imaanaysa waxay tahay: taleefon waxaad u qaadatay oo aad u fiirinaysaa in dabcan hurdo ayna kaa imaanayn, laakiin ma og tahay taleefankan aad qaadanayso oo fiirinayso inuu leeyahay, ama taleefanada guud ahaan ay leeyihiin blue screen wax la dhaho ama blue lights? Yacnihi nal waxaa jira taleefanka loogu talagalay in uu shaashada gadaal ka soo ifiyo. Nalkaasina waa nal aad khatar, waa blue light ayaa la dhahaa. Yacni gadaal ayuu ka soo baxayaa, shaashadaada u ifinayaa. Maskaxdaada habeenkii markay tahay, automatically Alla wuxuu ugu talagalay in mugdiga markay aragto dareento habeen ayaa la joogaa, waa xilligii nasashada, waa xilligii jiifka. Sidaa darteed nalkaa automatically wuxuu u dirayaa: "Laa, maya, ma ahan habeen, waa weli maalin, aftiinkii ayaa weli jira, sidaa darteeda soo jeed." Marka adigoo aan is ogayn, si dadban ama si indirect ah ayaad waxaad ugu diraysaa maskaxdaada ama aad uga hortegaysaa jiifkii aad jiifan lahayd. Adiga hurdadaada ayaa adiga ka hortegaya. Qofka shaashadda telefishinka fiiriya, qofka telefonka fiiriya, bal waxay leeyihiin dadka expertska ah ee ka hadla arrimaha hurdada iyo wixii lamidka, waxay leeyihiin sacad ugu yaraan waa hadda waa sida sacad ugu yaraan waa in uunan qofka fiirin, taaban, ku dhowaan telefonkiisa. Ka waran? Soo arrin cajiiba maha?
Maxaa loola jeedaa saacad waa inuunan fiirin? Yani waxaa loola jeedaa maskaxdaada waa inay dareentaa in habeenkii uu soo galay, xilligii nasashada ayaa yimid, waa aad nasanaysaa, waa inaad seexataa, sariirtaad aadaysa. Waa in arrimaha maskaxda ay dareentaa. Si ay u dareentana taleefonka waa inuu qofka meel iska dhigaa. Taa waa taa. Dadka qaarkiisa waxyaalaha ku dhaca ama hurdala'aanta keena waxaa ka mid ah ama dhafarta dabcan ku kallifa waxaa ah qofkii shaah ama gaxwo, coffee yacni, ayuu shibanaya ama uu karsanaya ama uu cabaaya xilliga. Waa xilligii laga yaabay inuu hurdada dabcan rabay inuu seexdo. Kafay iyo balaaye iyo waxaa ku jira waxaan uu qofkan cabaayana intaasoo daroogooyin ama intaasoo shay lid ku ah, diidaaya ama signal siinaya xididahaada ama dareemahaada ku furaaya inay soo jeedaan, dareemahaada energy siinaya in ay shaqeeyaanay seexan. Si kale haddaan u dhigno, waxaad isku furaysaa ama samaynaysaa marka aad gaxwada cabayso in aad leedahay weli waxaan doonayaa energy, inaan shaqeeyaan doonaya, inaan soo jeedaan doonaya. Si dadbanaad u leedahay. Adiga waxaad doonaysa inaad seexato, lakin waxaa laga yaaba inaadan ogeen shaahaasi, gaxwada iyo wixii lamidka ah in halis ay kugu yihiin. Cagsigeeda waxay ku taliyaan xilliga aad jiifanayso biyo cab. Marka qof habeenkii oo dhan soo jeeday ama badanka habeenkii oo dhan soo jeeday oo seexanaya, salaad subax marka ay soo dhowdahay, hadda waa sida loo badan yahay, dhalinyaro badan ay u badan yihiin, salaadiioo soo dhow, aadaankiioo soo dhow ayaa shaydaan meeshuu joogay hurdo u keenaya, dhab madaxa looga ridaya. Markaasuu qofkii seexanaya xilligaasi salaad subax saasay ku dayacantay. Ogowna rasuulka calayhi salatu wasalaam dabeecadihiisa in uunan jecleen inuu soo jeedo cishaha kadib. Hadalkaa u fiirso. Sidaasoo kalena asxaabtiisa iga daydaan, cisho haddii la gaaro oo la tukado cisho, wuxuu karhi jiray, diidi jiray, necbaysan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu soo jeedo. Maxaa waxa weeyaan, qofka markuu habeenkii xilligaa cisho kadib uu soo jeedo, wuxuu la dagaalamayaa, si indirectly ula dagaalamaya firfircoonidii iyo, maxaan ku dhahay, caafimaadkii subixii marka uu soo kaco oo salaad subax tukado jirkiisa oo yeelan lahaa ula dagaalamaya. Inta khubara ah ee hurdada iyo wixii lamidka ka hadasha waxay leeyihiin energy walba, kaniini walba, cabitaan walba, vitamin walbaad qaadato, wax hurdada caafimaadka iyo kabsashada jirka ay siiso siin kara ma lahan. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa hurdo wanaagsan ood hesho waxay macnaheeda tahay in dawooyin badan, enerjiye badan iyo wixii lamid ah aad qaadatay, vitaminaad badan aad qaadatay. Jirkan daalan maalin oo orday ama fakaray ama, maxaan ku dhahay, socday ama cuntada cunay iyo wixii lamidka ah, murqahan iyo xididahan iyo wixii lamidka way shaqaynayaan. Jiifkan Alle subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay in waxaa oo dhan ay caafimaadaan, kabsasho ama recovery inuu jirka helo, kabsasho. Yacni waxaan u jeedaa anigoo dhan binkiaan u ekaanaya, macnaha meesha aan u jeestaan u malaynaya. Marka halkan waan ka leexanaya, cafwan, anigoo dhan jaakadii aan u ekaay, jaakada xataa kalarka dabcan u isbedelay. Almuhim waan ka kacay halkan. Dabcan balakoonki aan weli fadhiyaa, marka waa inaan ka leexdaa. Baaraka Allah fiikum. Siday ahaataba kalarkoo isbedelay weli waan u jeedaa. Waxaan u badinayaa inay sababta tahay maadaama xilligan uu gobolka dhacaayo. Videogan dabcan waxaan duubay xilliyo kala duwan, marka raali noqo haddaad arkayso jawiga, maxaan ku dhahay, aan duubaayo, cafwan. Marka qaar waxay leeyihiin, ama badanaa dha weliba qaar yaana dhihin, ay leeyihiin habeenkii nasasho ayuu jirka helayaa. Jirkaada keliya ma ahane, maskaxda. Ogow, halka qofka uu dabcan ka fakaro, horumarka uu ka gaaro oo uu ka nool yahay, oo dabcan waxbarasho ha noqoto, qorshooyin iyo, maxaan ku dhahay, arrimo inuu dejiye ha noqoto, halkuu ka helaa waa maskaxda. Maskaxdana marka ay fadhiso degan tahay, macnaheedu waxa weeyaan in qofkan uu heli karo ama uu u fakari karo si wanaagsan oo cajiib ah. Laakiin maskaxda marka ay fadhiso, qofka u dhammaatay. Laakiin cagsigeeda, markay maskaxda daalan tahay, ay rafaadsan, inuu fakaro iska daayay, waa qof caraysan, maanta o dhan dagaal ku jira ama dagaal doonaya wixii lamidka ah. Sidaa darteed ay dhahaan happy mind, happy life, yacnihii maskax caafimaad qabta ama faraxsan ayaa macnaheedu wuxuu yahay ama ay keenaysaa nolol farxad leh qofka inuu ku noolaado. Waana xaqiiq. Sidaa darteed cisho marka aad sidaa u tukato, waa inaad seexataa, caafimaadkaadaa ku jira. Waxaadna arkaysaa xilliga aad seexato iyo xilliga salaadda subax marka uu soo dhow yahay. Haddii xilli wanaagsan aad seexatay, jirka asagaa dareemaya, wuu soo kacayaa, maskaxdii fug way soo kacaysaa. Maxaa? Hurdo fiican oo ku filan heshay. Amaa bacda alcisha haddii aad tahay qofka cishaha marka uu tukado soo jeedo oo dhafra marka aad tahay, waxaad arkaysaa si walbo alarm iyo, maxaan ku dhahay, saacadda aad u buuxsato inay ku soo kiciso, waad daminaysaa, waad ku laabanaysaa. Maxaa? Haddee jirkii hurdaad fiican oo ku filan ma helin, sidaa darteeda ma awoodo jirka inuu kaco. Isku soo naqad wanaagsan, baaraka Allahu fiikum. Dabcan xilligan hadda aad arkaysaan waa xilli aad u malaysa inay habeen zaa'id yani tahay, laakiin annaga waxay noo tahay 5:30 ama 11 saac iyo bar ee galabnimo ayay noo tahay. Cisho ayaan ku dhownahay xilligan hadda aan joogno Ingiriiska. Siday ahaataba, dhowr shay ayaan soo qaadanayaa hadda oo aan rabo inaan kula wadaago dhafarta dhibaatooyinka ay leedahay ka mid ah. Kow, xusuustay dishaa. Qofka marka hurdada ay ku yaraato, xusuustiisa inuu soo xusuusto, waxbarasho ha noqoto, xusuustii iska cadiga ahayd ha noqoto, meeshay ka baxdaa badankeeda. Kow waa ila tiri, waa kow. Midda labaad waxay tahay caro badan, aggressive. Qofkan dagaal maanta wuxuu diyaar u yahay, mar uu dagaal ku jiro, maruu wax iska celiyo, macnaha maruu difaac ku jiro iyo wixii lamidka ah. Yacni qof dagaal ku jira ama caraysan In yar uma dulqaadan karo qofka hurdo la'aanta ama hurdada ay aadka ugu yar tahay, in yar uma dulqaadan karo. Una fiirso adiga shakhsiyadaada, iska bilow oo u fiirso. Taa waa midda labaad. Midda saddexaad aan kugu daraa waxay tahay xanuun badan jirka uu ka dareemaayo. Yacni maantao dhan qofkan jilbaha xanuunaaya, lugaha xanuunaaya, maskaxda xanuunaysa. Yacni waxaa xanuunaysa maskaxda, waxaan ula jeeda madaxa xanuunaya oo yani madax xanuunkiisaa badan. Jirka guud ahaan xanuunka ku soo lalaabta, caajiska iyo daalka. Dadka qaarkiisana waxaa dhacda in loo riixriixo inay jeclaystaan maalintii, ayadoo taana ka dhiganaya waad fiicnaanaysa haddii lagu riixriixo. Dad badan ayaana sidaa sameeya ayadana sidaas oo kale. Waa midda saddexaad. Midda saddexaad. Midda afraad waxay tahay qofkii oo maanta oo dhan daalan, waxna qabsan karin, oo daalan yahay, ma fakari karo, wax ma qabsan karo, meel ma aadi karo, oo dabcan hadduu aadana yani si wuxuu ku aadaya qof la riixaayo oo kale. Taasoo keenaysa waa maxay? Qofka inuunan horumarin. Afartan ayaan kugu soo koobayaa, laakiin waxaan kuu hubaa buugaagta laga qoray arrimahaasi inay ka badinayaan dhibaatooyinka dhafarta ay leedahay 100 shay oo dhibaatooyin ahoo kala duwan, yani midba mideeda kale ay ka sii daran tahay. Waa 100 shay ay ka badan yihiin. Afartaasi ayaan kugu soo koobayaa. Qofka Soomaaliga muxuu u xanaaq badan yahay? Waad garata haddeertaan. Muxuu inta badan u caajisan, u daalan yahay? Waad garata hadda. Muxuusan horumar iyo waxqabsi badan uunan u lahayn? Gaar ahaan bal meesha aad degan tahay ama aad ku nooshahay, waddankuu doono ha ahaado, subixii 8da subaxnimo ama 2 sac subaxnimo bal soo kac, arag oo mar suuqa, yacni imise dukaan, imisa markaasi ganacsi oo Soomaaliyeed ayaa furan. Bal ila arag arrintaa. Video hadda kahor aan uga hadlaa jira, anoo aaday London dukaamo badan iyo shopping centero Soomaali ay leeyihiin inaan bal soo fiiriyo xilliyadaasi. Hal mar ma aanan aadin, dhowr maroo kala duwan ayaan aaday anoo bal fiirinaya yaa saacaddan furan. Waxaa furan Bibito oo laga yaabo hal iyo laba inay tahay, laakiin inta kale dukaamada Soomaalida badankooda, shopping centerada Soomaalida waxaa la furaa hadday dhaqsadaan, intaan arka weeyaan khaasatan, dhammaan ma wada xukminaye, intaan arkay waxay wada furaan 11ka ama 5 saac wixii ka dambeeya. Qaara fura 6 saac wixii ka dambeeya ama 12ka subaxnimo. Yacni duhurkii, xilligii barakada iyo wanaagga iyo wixii la midkaa o dhan u baxay. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan saxaabigii inuu ka wariyey oo dhahaya, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahu u barakeey ummaddayda kallahaadeeda. Kallahaadda Rasuulka u duceeyey, barakay leedahay, wanaagay leedahay, waxay leedahay qofkoo wakhtigiisa Ilahay u barakeeyo, qofkoo maalkiisa Ilaah u barakeeyo. Saxaabigaa wuxuu leeyahay, ganacsaduu ahaa asaga, maadaama Rasuulka uu ka maqlay xadiidkaasi, subax walba ama xilli walba uu ganacsigiisa uu aadayo ama uu furayo wuxuu ka dhigay subaxii hore. Wuxuu leeyahay oo laga warinaya, khaasatan dadka asaga yaqaana ay ka warinayaan, maadaama ninkaasi nin ganacsado ahaa, xaaladaasna uu ka dhigtay caado inuu kallaho, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ganacsiga u barakeeyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barako weyn oo u saaray oo uu taajir noqday, maalkiisa batay. Sidaasaa qoran hadda ogow, waa sidaas ayaa qoran. Ma rabtaa marka caafimaad taam ah, ganacsi barakooba, waxbarasho barakowda, nolol wanaagsan oo fiican oo farxad leh ma rabtaa? Kac subixii hore, salaad subax haddaad kacdo ha ku laaban. Laakiin ha ku laaban marka aan kuleeyahay, macnaheeda ma ahan yani waxaad seexatay xilli dambaad seexatay ha ku laaban. Laa, waxaan ula jeedaa bacda alcisho seexo, qabla salaat alfajri soo kac, salaat alfajri ka hor soo kac, kadibna arag waxa noloshaada ku soo kordha, bal tijaabi. Marka haddaan kuu soo koobo dhafarta, maadaama intaasoo dhibaatooyin lagu sheegay oo bal ay ka badan yihiin
100 dhibaato kala duwan qofka dhafra inuu noloshiisa uu la kulmaayo, ma isleedahay maanta wixii laga bilaabo oo aad videogan
inaad dhafri doonto? Ma laga yaabaa? Bal waxaan kugula talinayaa xilligaad videogan daawato, subax hadday tahay, habeen hadday tahay, xilligay ahaataba, cisho marka aad tukato, Ilaahay idankiisa go'aan gaar inaadan taleefankaada ku dhowaan saacad ka hor hurdadaada. Marka aad doonayso ama aad go'aansato inaad seexato oo bacdal cishaa ah, taleefanka halkaa iska dhig. Waxaana kuu soo hormariyey Rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam inuu nabcaysan jiray ama uunan ogolaan jirin hurdada ka horraysa cishaha. Bacda almaqrib in la hurdo ma jecleen Rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale ma jecleen Rasuulka alayhi salaatu wasalaam bacda alcisho in la sheekaysto, sheeko, baashaal iyo wixii lamidka ah. Marka cisho marka aad tukatay, taleefonka halkaa iska dhig, seexo. Taasoo marka macnaheeda yahay, marka aad cishihii kadib aad seexatay, automatically jirkaada wuxuu Ilaahay subxana wa tacala nafta ku soo celinayaa salaad subax ka hor. Nashaad iyo farxad iyo jirkii oo caafimaaday ayaad soo kacaysaa, adigoo u diyaarsan inaad wixii salaadaad ahee sunno ah, ee salaatuleyl ah, ama sidoo kale labada rakac ee fadliga badan ee adduunka iyo waxa ku jira o dhan ka khayr badan oo ka fadli badan ee salaatulfajri ka horeeya Ayaad haleelaysaa inaad tukato. Kadibna salaaddii subaxaad tukanaysaa. Marka aad salaad subax tukato, waxaa kuu bilaabanaya firfircoonidii, nashaadkii iyo caafimaadkii, qalbi fakari kara, maskax wax soo saari karta, maskax wax xafidi karta, maskax wax baran karta. Haddaba fiirso intaasoo fawaa'id ah. Marka biidni Illahi tacaala, stepka ugu horreeya maanta noloshaada aad ka bedelaysa waxa weeyaan hurdo xilli wanaagsan bacdalcishaa inaad seexato, aragtana tijaabiso maxaa kusoo kordhaya noloshaada. Sidaasoo kale, saan hore aga soo hadalnay, inaadan cabin xilliyada cishaha ay u dhowdahay wixii lamidka ah wax coffee ah oo gaxwo ah iyo shaah iyo wixii lamidka ah inaadan cabin oo isticmaalin. Xataa cabitaanka, khaasatan waxaa lagu sheegaa acidka iyo waxyaalaha noocaa oo kale leh, waxay kicinayaan jirkaada, khaasatan hormonaadka ama maxaan ku dhahay dareemahaada, kuwa ay tahay inay dareemaan xilliga habeenkii soo galay, sidaa darteeda seexo. Kuwaasay xataa kicinayaan oo ay siinayaan energy ama waxay u dirayaan signal ah weli waxaa la joogaa xilli maalin ah. Marka wixii cisho ka horreeya, gaxwada iyo shaaha iyo wixii lamidka ah, ayagana meel iska dhigo, meel iska saar biidni Illahi tacaala. Ogaadan walaalahayga qaaliga ahow, in badanoo naga mid ah waxaan hore ugu socon la'nahay, horumar u gaari la'nahay, wax u baran la'nahay, oo noloshoo dhanba ciriiri iyo xanaaq iyo balaayo iyo yani isku buuqsanaan na geliyaa, waxay tahay in habeenkii aan dhafarno soo jeedno. Dadka qaarkiisa ama kuu dhow, adiga isfiiri mathalan, ama dad aad taqaano warayso, xilliga qofkaasi u seexdo ama xilliga ay seexato weydiiye oo fiiri, bal warayso, arag natiijada ay ku siiyaan. Weydii markaasi maxay dareemaan subxii, maxaa ku dhaca subxii. Ogowna caafimaadkaada iyo hore u socodkaada iyo waxbarasho iyo shaqo iyo ganacsi iyo horumar walba oo aad u baahan tahay wuxuu ku jiraa jirkaadoo hela hurdo fiican, jirkaadoo hela nasasho fiican. Maskaxiyanaad u degaysaa, waxaad u degaysaa jismiyan. Allah ku barakeeyo. Intaasaa noo balan. Baaraka Allahu fiikum. Noloshaada bedel. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.